Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay oo meela joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo doorashadii ka dhacday Turkiga ee madaxweyne Rajab Tayib Erdogan dib loogu soo doortay, iyo madaxweyne Deni oo doorasho isaguna qabtay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo golihiisa madasha oo iyaguna war ka soo saaray waddanka inay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, waxaad ogtihiin, waa ku guulaystay doorashada. Doorashadaas adduunka inta badani way ka soo horjeeday, in yar oo muslimiin ah ayaa la socotay oo ducada ka daba wadeen. Waxaan rabaa hadal uu yidhi markuu dhammeeyey oo hadal jeedintiisii ereye uu yidhi inaan wax yar aan xuso. Wuxuu yidhi: cadaaladdu waxay u tahay asaas iyo gundhig ee hawsha aan hayno iyo madaxtinimada aynu hayno, cadaalad baa asaas u ah. Waxaa kaluu sheegay inay Turkigu ka guulaystay jallaafooyinkii loo dhigay iyo caraaqiishii adduunku tirada badnayd ee loo dhigay eed og tihiin ee lagu talagalay inuusan soo noqoninna waa ka gudbay. Waxaa kaluu sheegay shacabka Turkigu inuu bislaaday, kala ogaadeenna qofka iyagu ay rabaan ama wax u qabanaya dantoodahay iyo qofka kaleen dantooda hayninee dad kale ay wataanna inay kala garteen. Waxaa kaluu sheegay mar hadday doorashadu dhammaatay inay la joogo xilligii loo khidmayn lahaa ee shacabka wax loo qaban lahaa. Wuxuu sheegay dooda weyn meesha ka socota inuu yahay al usra, waa qoyska, oo isagu uu ku doodayo shacabka Turkigu waxaan aaminsannahay qoysku inuu yahay muqadas. Maxaa laga wadaa qoys? Qoys wuxuu ka yimaadaa qof raga iyo qof dumara, laakiin qolada kasoo horjeeda waxay qabaan adduunku waxaan uu aad u dafcinayo dabada laga wada adduunka aad aragteen caalamka reer galbeedka oo ah qoysku inuu noqon karo laba qof oo isku mid ah. Marka taasina shacabku Turkigu ma raba buu yidhi, qoys laba qof oo isku mid ah qoys uma yaqaana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa guulay, maxaa lagula dagaalamayay, muxuuse ku guulaystay? Wuxuu ku guulaystay dhowr shay. Waxaa la odhan karaa horta thiqatuhu billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhnaa oo uu ku kalsoonaa. Wuxuu ku guulaystay shacabkiisa oo uu isku hubay, oo ahaa kii hadda ka horna aan sheegay taleefan kelimad yar uu ka yidhi Ilaahay uu ku badbaadiyey, oo shacabku se u jecel yihiin shacabkooda oo bislaaday oo garanaya qofka danta u haya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Deni doorashadii uu qabtay. Waa wax fiican, waa wax fiican in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in sanduuq ay aadi karaan oo codkooda ay ku ridi karaan, qofkay rabaanna ay dooran karaan, iyadoo lacagi aan ku bixin, iyadoo oon la kala xodxodanin, iyadoo odayaal aan ka soo shaqaynin, iyagoo baarlamaan 200 oo meel lagu xaraystay aan lacag loo qaybinin. Marka wax fiican baa Deni oo qabatay, hawshaas sii wad. Madaxweyne Xasan iyo golihiisu waxay soo saareen in wadanka door laga guuray wixii horeo dhan loo guuray qof iyo cod inuu noqon doono. Waa arrin yushkar in loogu shukriyo mudan, waa arrin in loogu duceeyo mudan, waa arrin aan rabna inay hirgeliyaan. Laakiin su-aashu waxaa weeye, ma la hirgelin doonaa mise iyadoo dhexda mari baa looga tegi doonaa? Waxaan leenahay waqti idinku filan waa haysataan. Madaxweyne Xasan oo hawshaa hirgeli, dalkana gaadhsii doorasho qof iyo cod ah, kana tag insha Allahu tacaala ee wax fiican oo lagugu xusuusto. Waxyaabo badan oo wanaagsan buu qofku samayn karaa, waxay noqon taariikh arrintaa inaad gelisaan. Marka taariikh inaad samaysaan baan idin rajaynayaa. Ee waana shacabka Soomaaliyeedna wax la soo dhoweeyo way arrinta Deni sameeyey iyo tan ay madashu sheegeen madaxweyne Xasan, labaduba soo dhoweyn bay mudan yihiin. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.